Oraahda ama weedha caanka ah ee reer koonfurka adeegsadaan ee ah "Aan ooye albaabka iyo xira", hadda waxay haysataa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan xaaladaas. Garbihiisii siyaasadeed, kuwiisii ciidan iyo cududii uu ku tashanayey intaba waa uu waaye. Dhowaan waxaa xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub, sidoo kalena sodogii ah Lafta Gareen. Waxaa magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baa iska dhiibay sarkaalkii muddo gaboodfalka ay ku shuraakoobeen ee dhiigga badan daadiyey, sidoo kalena eedeymaha aadka u badan loo jeediyey. Ninka aan ka hadlayo waa taliyaha saldhigga booliiska Wallaweyn, Cabdulle Isaaq, oo isaga iyo ciidan uu hogaaminayaba ay iska dhiibeen dhinaca dowladda ee ku sugan Buur Hakaba. Waxaa kale oo gacantiisa ka baxay Cabdicasiis Lafta Gareen saraakiil ay si dhow u wada socdeen, islamarkaana garabkiisa baneey. Kuwo badan oo siyaasadeedna xarigga ayay u jareen markii ay arkeen dhammaadka dharaarihii xukunka dhiiggale. Hadda xaaladiisu waa aan ooye albaabka iyo xira. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dowladdu waxay isku fidinaysaa guud ahaan deegaanada maamulkaas. Saddexda gobol ee ay ka kooban tahay South West Soomaaliya, sida Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, xarumahooda ugu waaweyn waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalooyinka Baraawe, Qansax Dheere, Buur Hakaba, Xudur, Diinsoor iyo meel u muuqato Baydhabo oo 21 kilomitir u jirta oo Daynuuna iyo aageeda waxaa haysta ciidanka mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddo badan Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu eedeynayey in uu markaasi maamulkaasi ku keenay dib u dhac, sidoo kale doorasho diid noqday oo uu kursiga isaga fadhiyo wax ku dhow 8 sano, tan iyo 2018 magaalada Baydhabo uusan dhinac uga dhaafin. Isaga laftarkiisa waa uu qabay tuhunka ah in maalin maalmaha ka mida ay sidan ku dhici doonto, laakiin isma lahayn maalmahan weeye, oo wuxuu islahaa dowladda cusub ee imaan doonto ee doorashada dalka ka dhaceysa 2026 May bedeli doonto ayuu cabsi ka qabay. Laakiin isla Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku soo jeedsaday lana shaqayn waayay sida muuqanaysa. Waxaa kale oo xusid mudan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu garab ka waayey saaxiibo badan oo siyaasadeed iyo ganacsato uu islahaa ugu yaraan dhaqaalo badan ayay ku bixin doonaan inuu xukunkaada sii joogo. Ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee isku haleynta ka qabay qaarkood garbihiisu waa ay ka baxeen, halka kuwii Daraawiishta ahaa uu isagu horay u aamini waayey, iska badaa ciidan kale. Hadda wuxuu ku sugan yahay Baydhabo. Dowladdu way isa sii ballaarinaysaa, waxaana suuragal ah in dowladdu ay qabato doorasho isaga looga soo horjeedo oo ka dhacaysa magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in markaasi Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya dhowaan waray soo saartay ay ku sheegtay in mas-uul ay iyadu ku tahay Koonfur Galbeed oo dhan, Lafta Gareenna uu mandatekiisa dhammaaday. Beelihii dhibaatada ku qabay xukunkiisa iyo dad.